Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan hawada ka salaamayaa walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba. Salaantaas qiimaha badan kadib, waxaan halkan idinkugu soo tabin doonaa buug loogu magacdaray buugga Aftahan, oo loogu magacdaray Isbar luuqadda Dutchka ama luuqadda Hollandeeska ama Netherland waxa loo yaqaano. Buuggan waxaa qoray oo soo saaray Injineer Bare, Ilaahay xifdiyo, ummadda wax badan buu kusoo kordhiyey. Anoo Cabdulli Faadanna waxaa idiin soo tabinayaa Som IT Training Center, idiin soo gudbinaysaa inay dadka walaalaha Soomaaliyeed meel kastay dunida joogaanba buuggan ay uga faa'iideeyaan caruurtooda iyo maaragtay eheladooda iyo naftoodaba. Khaasatan dadka degan waddankan Holland aada bay ugu baahan yihiin. Waa siduu injineerka sheegay, waaga annaga soo gelaynay maysan jirin wax naga soo horreeyey. Waad dareemi kartaa aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed iyaga ka bilaabeen dhulkan oo qof ka soo horreeya uusan jirin, oo aabbihii hooyo kaa soo horreyn, oo qaraabo kaa soo horreyn, oo ina adeer kaa soo horreyn, oo wax kuu diyaarsan aadan lahayn, oo luqadaada af fahmayna jirin, laga yaabo inaad Englishkaada uusan dhisnayn. Marka aad bay kugu adkaanaysaa inaad luuqadda waddankaad timaado aada la qabsato, ama ha noqoto Dutchka ama waddamada kaleba ha noqotoba. Dhibaatooyinkaas jiilkii hore way saameeyeen, laakiin qofka waalidkiis u jooga oo halkan ku dhashay dee way u sahlan tahay wax badan inuu luuqadda Dutchka la qabsado. Buuggan Aftahan waxaa soo saaray walaalkeen Injineer Bare, sida sawirkiisa idinkaga muuqdaba. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ummadda wax badan kusoo kordhiyey, dhowaana soo wada wax loogu magacdiray driver license oo ah tiyarigiisa buuggiisa ayuu soo wada, uu jidka kusoo jira isagana. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan. Buugga wuxuu ugu magac diray Adeegso Aftahan, Self Study ama Self Study Netherlands Taal, luuqadda Dutchka inaad barato adiga keli, isbar macalin la-aan afka Netherlandeska. Injineerka qoray kolley intaas kama sii hordhacayay. Halkan waxaad ku arkaysaa kolley buugga uu dad guddoonsiinayo waa maruu Amsterdam tegey oo lagu soo bandhigay buugga, maaragtay inuu dadkii Soomaaliyeed oo u baahnaayeen usoo bandhiga. Injineerka siduu tilmaamayba buugga wuxuu ku sheegay, wuxuu ku qoray qeybta hore, wuxuu ku qoray luuqadda Dutchka, qeybta hoosena wuxuu ku qoray af Soomaali. Maadaama Soomaalida qusayso, af Soomaaliga baa idiin akhrin. Isbar macalin la-aan, buuggan Adeegsa Aftahan, isbar macalin la-aan af Netherlandeska, waxaa loogu talagalay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dunida, gaar ahaan waddanka Netherland iyo Belgium. Dunida daafadaheeda dadka ku nool way anfacaysaa haddii rabaan luuqadda Dutchka inay bartaan. Qof kastoo maaragtay ama Soomaali ha noqdo ama ajnabi ha noqdo, inay baran karaan luuqadii Soomaaliga. Dhinacna dadkii Dutchka luuqadii Soomaaliga ay ka baranayaan, qofkii Soomaaliga ahayna af Holandeeskii ayuu baranaya, kuwaas oo ay tahay barashada af Netherlandes luuqadooda labaad. Haddaba cutubyada qiimaha badan, waddankaad ku nooshahay, haddaad Ingiriis ku nooshahay luuqadaada labaad waa English, haddaad Sweden ku nooshahay luuqadaada labaad waa Swedish. Marka qofku waa muhim waddanku joogo luuqadiisa calaaqala inuu fahmi karo oo duruufihiisa iyo waraaqihiisa iyo ku buuxsan karo. Qiimo badan ay ku kooban yahay buuggan Adeegso Aftahan, sida hoos ku qoran xarfaha Netherlandeska, hingaada ga-na waa yahay kolley kaana waa laga dhigay, ku dhawaaqida ereygaas, naxwaha, tirooyinka, wakhtiga, adeega suuqa, arrimaha bulshada, dhaqanka, qoyska iyo dariskaba. Arrimahaas oo dhan uu ka hadlayo. Tusaalooyin aada u fara badan baa ku jira, ereyo iyo wadahadallo aada u fara badan baa ku jira, luuqada laba luuqadood oo ah af Netherlandeska iyo af Soomaaliga. Ereyada qaar Hollandeesa lagu qoray oo qaybta koowaad, kadib af Soomaali baa lagu tarjumaya. Cutub walbana waxaad ka helaysaa ereyo cusub. Injineerka siduu tilmaamay waa qoraa buwaagta hindisa oo adeegsaday Adeegso Aftahan, Self Study Netherlands Taal, isbar macalin la-aan ah, oo ISBN nambarkiisa waa kaas: 9789082107005. Injineerka wuxuu barashadiisa heerka jaamacadeed kusoo qaatay ee dalka Ingiriiska. Waaga hore wadankan Dutchka degnaan jiray.
Kadib Ingiriiska u wareegay ee University of East London, wuxuu kasoo qaatay business information ah, oo kadibna takhasus ka sameeyey master degreegiisii MS.SEC information security ah. Haddaba kala xiriir bogga internetka haddaad rabto, hoos ku qoran emailkiisa iyo websitekiisaba. Intaas kadib kole injineerka kheyr Allah siiya, waqti badan buu ku bixiyey. Annagana aad baan ugu ammaanaynaa qof kastoo Soomaaliyeed oo ummadda wax usoo bandhig. Buugga marka waxaad ka dalban kartaa hadda emailka hoos ku qoran, ama websiteki waa ka dalban kartaa, ama ISBN numberka ku dalban kartaa, ama sida kuu fududba. Walaalaha danayna ina nala soo xiriiraan, waxay nagala soo xiriiri karaan emailkeena info@somalicomputer.com. Buugga qiimihiisa waa €25 lacag ah. Intuu dollar ku imaanayo ma garanayo, rateka adaa ogaan doona. Marka meeshaad joogtana waa lagugu soo diraya haddaad u baahan tahay. Haddii waddanka gudihiis joogtana dee meeshaad tiraahda ayaa ka qaadanaya ay kaa soo gaara. Marka wixii macluumaad dheeraad ah waxaad kala xiriireysaa boggeenaas oo ah Facebookgeenaas, Twitterka iyo maaragtay channelkeena maaragtay fadlan subscribe ah ee YouTube channelkeena. Waxaa idin leeyahay marka buuggaas yaa loo dayman la-aan. Waxaa idinkaga tegay ammaane Allah.